Qaala Shanfara: aqiimuu bani ummi suduura matiyikum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amiilu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waqdu cala alquuti zaydi kama gadaa azallu tahadaau tanaa'ifu adxalu, gada taawiyan yucaaridu riixa haafiya yaquutu biadnami ashicaabi wayacsilo, falama lawaahu lquutu min xaysu amahu dacaa faajaabat nadaa'iru nuxalu, muhalalatun shiibu lwujuhi kaannahaa qidaaxun bikafay asirin tataqalqalu, aw ilkhashramu almabcuuthu xadxatha dabrahu maxaabidu ardahunna saamin mucasilu, muharatatun fuhun kaana shuduuqaha shuquuqu lcisiyi kaalixatun wabusalu, fadaja wadajat bilbaraji kaannaha wa iyaahu nuuxun fawqa calaya thukalu, waaqdaa waaqdat wattasawa tasaat bihi maraamiilu cazaha wacazat murmilu, shaka washakat huma arcawa bacda waarcawat, wala asabru in lam yanfac ishaku ajmalu, wafaa wafaat baadiratin wakuluhaa calaa naakadin mima yukaatimu mujmilu. Waayahay, waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkeennii Laamiyatulcarabka ahaa lishanfara. Waxaynu soo gaadhnay beydka 30aad: aw ilkhashramu almabcuuthu xadxatha dabrahu maxaabiidu ardahunna saamin mucasil. Ow amase waxaad mooddaa nadaa'irta iyo azalka iyo sinyarowga, waxaad mooddaa markaad u fiirsatid waxaad moodaysaa markaad u fiirsatid waxaad moodaysaa alkhashramu, boqor baad moodaysaa, shinnida boqorkeeda, boqorkaasoo almabcuuthu la kaakiciyey ama la kacshay, xadxatha dabrahu, ciidankiisii iyo shinnidiisii iyo wixiisii ayaa la kiciyey. Boqorka iyo ciidankiisoo kaa'inuuna ahaaday maxaabiidu, laamo sarsare ayay saarnaayeen kolkii hore. Saamin mid kor noqday ayaa ardaahunna soo dejiyey ama soo siibay ama soo saaray ama meeshii ka soo saaray, kaasoo mucasilu malabaysanaya. Muharatatun, nadaa'irta iyo azalka waxaad mooddaa, nadaa'irta iyo azalkaasoo muharatatun la qal waaweyneeyey, bimacnaa afka jeexiisa ayaa aad iyo aad u weyn. Waxaad moodaysaa yacni maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhowr mitir weeye, dhowr taako weeye afkoodu, saasuu af ballaaran yahay, xaggaana halkaasuu jooga, halkaana halkaa. Fuuhun waa kuwo af waaweyn wey, ka'anna waxaad mooddaa shuduuqaha kala jeexa afkooda qaabka u kala jeexan yahay, shuquuqul cisiyi, geed weyn oo tarar aha oo la kala jeexay ama ul la kala jeexay baad mooddaa. Kaalixaatin waa kuwo faruuye faydfaydan oo ilka waaweyn oo ayaga dhanba ilka badan iyo gowsay leeyihiin. Wa busalu waa kuwo daymo foolxun wey, aad iyo aad bay u foolxun yihiin markaad fiirsid. Fadaja, markaasuu qayliyey, qaylu ku dhuftay. Wadajat, nadaa'irtiina way qayliday. Waxaa hore qayliya daja waa azalkii. Wadajat, nadaa'irtii la midkayna way qaylisay. Bilbaraaji, bannaanka ayay ku qayliyeen. Ka'annahaa waxaad mooddaa markay qayliyaan nadaa'irta iyo wa iyaahu azalka hee nuuxun, yacnihii nuuxun islaan qayliyaysaad mooddaa, islaantaasoo tukalun la gablamiyey ama la masiibeeyey baad mooddaa, islaantaasoo Fawqa calyaa'a, buur dhaladeed la saaray ayaad mooddaa. Markaa yadaa sifaadkan laga bixinayaay waa sifaad adag weeye. Horta waxaad mooddaa buu leeyahay khashram. Khashramka waa boqoradda shinnida wey. Almabcuuthna waa markii la kaakaciyo, la taataabto wey. Qiiq baa lagu shidayaa si malabkii loo soo dejisto loo helo. Xadxata dabrahu waa kooxdiisii iyo wuxuu watay iyo waxyaalihii iyo boqoradda shinnidii ilaalinaysay baa la kaakiciyey. Meeshay saarnaayeenna maxaabid baa la yidhahdaa, waa laamaha sare wey. Ardaahunna saamin. Ardaaga marka waxa weeye waa markaad alaab halkaa lagu diyaariyey aad soo siibtid ama aad soo dejisid baa la yidhahdaa. Saaminna waa midka soo dejinaya laftirkiisaa la yidhahdaa. Mucasali ee malabaysanaya wey. Muharatatun wuxuu ka wadaa baallaha afka dilaaca halkaa iyo halkaa kala jooga. Markaad fiirisid afka kala qaadkiisa waxaad moodaysaa yacnihii jeexitaanka halkaa in la geeya kana halkaa. Fuuhun waa kuwo af waaweyn oo af weyn u saaxiiba wey. Kaana shuduuqaha kala goyska markaad fiirisid afka markuu kala qaado waxaad moodaysaa shuquuqul cisiyi, ul weyn ama tiir weyn oo la kala jeexaad moodaysaa oo yacnihii dhexdii ay cadda. Kaalixaatin weeye. Kaalixa waxaa la yidhahdaa dadka faruurtaas sare intay yacni maaragtay naarta Ilaahay buu wahum fiihaa kaalixuun. Markay naarta galaan ayaa naarti baa faruurtaa kole halkaasay geenaysaa, faruurta hoosena halkaasay geenaysaa. Marka waa kaalixaad, afku saa u kala hayaa, markaasuu hadduu ku qabto way ku dhammaat. Wa busalu waa mid daymo fool xunoo aragtidiisa aad ka sasaysid. Wuu dhawaaqi marka ayaguna way dhawaaqayaan bannaanka. Waxaad mooddaa markay dhawaaqayaan Nuux, Nabiyullaahi Nuux samada islaan la masiibeeyo qaylo afka ku dhufanayso buur dusheed saaran baad mooddaa. Awamase alkhajramu waxaad mooddaa boqorkii jinnada boqorka shinnadu almabcuuthu la kaakiciya xadxata dabrahu, kooxdii asaga la noolayd iyo dadkii wixii la jiifay iyo shinnidii la jiiftay iyo wax alla wixii oo logaa dhan baa la kiciyey. Kuwaasoo kaa'inuuna ahaaday maxaabiidu laama sarsare iyo meelo sarsare joogay. Ardaahunna uu soo dejiyey ama uu soo siibay ama uu soo daadiyey. Saamin mid kor noqday oo kor fuulay, mid baa u koray, hadee kor buu u koray, meeshuu ugu tegayaa. Kaasoo mucasilu muxuu meesha u korayaa oo shinnada u kicinaya iyo boqorkeeda muxuu kala kaakicinaya? Yacni mucasilu waa mid malabaysanay. Muharatatun kuwa afkooda la kala jiiday weeye, fuuhun oo af waaweyn oo qalal waaweyn. Kaanna waxaad moodaa shuduuqaha qaababka afkooda loo kala jeexay shuquuqul cisiy, laama waaweyn ama dhudo ama waxa weeye udbo la kala jeexay baad moodaa. Kaalixaatin weliba waa kuwo yacnihii qalal waaweyn oo waxa weeye yacnihii afkooda iyo ciridadooda iyo ilkooda ay faydan yihiin oo wax saaraba ma jira. Markuu af kala qaado ilkiisoo dhan baa bannaanaanaya oo bannaanka imanaya. Wa busalo waa mid aragti foolxun wey oo aan la arki karin. Fadaja markaasuu qayla ku dhuftay, wadajeed markaasay nadaa'irtiina qayla ku dhufatay bilbaraaji bannaanka xaalay ku sugan yihiin oy bannaanka joogaan. Kaannaa waxaad moodaa nadaa'irta markay qayliyayso iyo wa iyaahu azalka markay isla qayliyaan nuuxun baad moodaa. Nuuxun nuux laba tafsiirba waa la geliyaayo, geel dhalay oo ilmihii laga laayey ama dumar dhalay oo ilmihii ka dhinteen, labada la yidhahda. Nuuxun ay yacni waxaad moodaa weeye kuwa qaylaya nuuxdaa iyo dumarkaasoo thukalu ayaga dhanba la gabalmiyey, fawqa caliya ay buur sarana la saaray baad moodaa marka iyadaa wey. Wa aqdaa wa aqdat wattasaa wattasat bihi maraamiilu ayaa dayatay. Caza tacsiyeysay haa, caza waa tacsiyey haa azalki baa tacsiyey haa maraamishii buu u tacsiyey. Wa cazat way tacsiyeysay hu azalkii ayuu tacsiyey. Murmilo mid kaloo faqiirana isna waa tacsiyey. Wa aqdaa waa indhalaabay, wa aqdat ayaduna way indhalaabtay. Waxbaa la waayey, khalaas lagu kala teg. Markii waxba la soo waayey ee la soo hongoobay, mid walba indhihiibu isdaba dhiga, indhihu biliq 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 buu ka sinaya, wuu indhalaabay, indhuhu isku qabsanaya, markaasuu afka xoogaa yara haamsanaya markuu ilkaha banay kaalicaad. Wa aqdaa waa iska indhalaabay, waa azalkii. Wa aqdat nadaa'irtiina way indhalaabtay. Wattasaa yacni maaragtay waa ku dayday. Watasat bihi haa wattasaa waa dayday asagina, bimacnaa siday u indhalaabtay ayuusna u indhalaabay. Watasat waxaa dayatay bihi azalkii waxaa ku dayday oo kale maraamiilu kuwo kale oo fuqara ah, kuwo kale oo fuqara ah ayaa ayaguna yimid meesha oo nadaa'ir asaga la mid ah. Caza waa tacsiyeeyey, hee azalkii waa tacsiyey haa maraamishaa dambe gadaal ka timid. Maraamishaasi waa kuwii yaryaraaye meesha ku hadhay ee fuqarada ahaa iyo kuwii naafada ahaa iyo kuwii meelaha joogjoogay oo islahaa waxbaa la keenaya ayaa yimid.
Kuwii marka waa inay tacsiyeeyaan waxla'aanta, ayagana loo tacsiyeeyo. Wa aqdaa waa indhalaabay, wa aqdat way indhalaabtay nadaa'irtii. Watasaa waa ku dayday, watasat waa dayatay, bihi azalkii waxaa ku dayday maraamiilu kuwo kaloo fuqaroohu yimid. Caza waa tacsiyeeyey azalkii, haa maraamishaa timid ee gadaal ka timid buu u tacsiyeeyey. Wa cazat way tacsiyeysay, hee wacazad way tacsiyeysay, hu azalkii waxaa u tacsiyeeyey murmilu mid kaloo faqiira ayaa asna u tacsiyeeyey wey. Ina asna waxbaa la soo waaye, iska raalle ahaada. Asna wuxuu yidhi dhib ma lehee, berri baad soo helaysaane, waxba maanta is xumaynina. Hadalladii baa laisdaba marsan markaa iyada. Shaka waa sheegtay, wa shakat nadaa'irtina waa sheegatay. Uma intaa dabadeed ircawaa waa reebtoomay azalkii, bacdu intaa ka bacdi. Warcawad nadaa'irtina way reebtoonaatay. Wala sabru sabirka ayaa ajmalu ka qurux badan, ayaa ajmalu qurux badan in lam yanfac ishakwu, hadduusan shakwu waxba soo kordhinaynin in la iska sabro ayaa qurux badan. Khalaas, warku waa diman. Wafaa'a waa laabtay, wafaa'at ayadana way laabatay, baadiraatin xaalay tahay mid degdegaysa. Nadaa'irtana way laabatay, azalkiina godadkeedu bay ku laabteen wey. Wa kulluhaa dhammaantood mujmilu waa mid midka kale wanaajinaya, calaa nakadin maca nakadin, gaajo daran micigeeda, gaajadaasoo mimaa kii ah kaasoo yukaatimu uu qorsanayo mid walba fii jawfiha calooshiisa uu ku qarsanayo. Mid walba mid kale waa iska caadi, waxba dhima jire, waa la khayri doonaaye, iska maarta saasuu leeyahay, mogtahay. Waa saddex bayd oo saddexda baydba waa isku nooc. Kan wuxuu yidhi wa aqda wa aqdat watasa watasat buuri. Markaasuu haddana wuxuu yidhi wafaa'a wafaa'at baadiraatin wa kullaha shaka wa shakat uma rcawa bacdu warcawat, kulli waa isku mid wey. Wuxuu yidhi waaqda waa indhalaabay, waaqdat markaasay ayadina indhalaabtay nadaa'irtii, watasa waa dayday, watasat waxaa dayatay bihi azalkii maraamilu kuwa kaloo fuqaroo gadaal ka yimid. Caza waa tacsiyeeyey azalkii, haa maraamishii buu u tacsiyeeyey faraha badnayd. Wa cazad way tacsiyeysay murmilu mid faqiira hu azalkii uu tacsiyeeyey buuri. Shaka waa sheegtay, wa shakad way sheegatay wey. Shaka waa sheegtay azalkii sinyarowgii dabadhuubkii dabamiiqi. Wa shakad ayadana way sheegatay nadaa'irtii oo dhanna, markaasay buu ku dhufteen codkii. Uma racawaa bacdu, intaa wixii ka dambeeya waa iska reebtama oo qayladii iyo afkala qaadkii iyo indhihiina waa isku qabsadeen, kafuurka dhulka saa u saarayaan wey. Wuxuu rabaa tilmaanta markii dee uu qayladii iyo afkala qaadkii iyo uudii ka dhammaato ayuu intuu indhaha saa isugu qabto gabadh gabadh ka siiyo ayuu afka dhulka saa u dhigayaa. Shaka waa sheegtay, wa shakat nadaa'irtiina waa sheegatay. Uma racawaa bacdu, intaa wixii ka dambeeyey waa xidhayba hadalkii, af juuqdii waa joojiyey shib. Warcawat nadaa'irtiina way joojisay, shib dhaha waryaa naga aamusa iyona waraabo kalena soo maqlin. Wuu gebagabeeyey, wuxuu ihi wala sabru sabirka ayaa ajmalu qurux badan in lam yanfac shakwu, shakwu hadduusan waxba taraynin dee iska aamus, khalaas shibdheh shuya jahdhin. Wafaa'a waa laabtay, wafaa'at ayadana way laabatay. Xagee godadkii baa lagu laabtay meeshii la deganaa. Baadiraatin xaalay degdegayaan, bas khalaas aan iska noqonaa la yidhi, waxba weynay khalaas. Walxaal bay laabteen kulluhaa dhammaanteed, hee kulluhaa mid kasta kulligii oo nadaa'irtii asalka ka mid ah mujmilu uu wanaagsanayo, wanaajisanayo, qurxisanayo, calaa nakadin maca nakadin gaajo daran micigeeda, mima oo gaajadaasoo mimaa kii ka mid ah kaasoo yukaatimu uu qarsanayo kullu mid kastoo minhuma ayaga ka mid ah fii jawfihi calooshiisa uu ku qarsanayo. Haa, asagoo gaajo daran ay hayso ayuu haddana wuxuu leeyahay war laa ba'sa biha, war waxba dhib male, war inaga daaya, war guryaheena iskaga laaban, war waxbaan heli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina wa mawlana Maxamed sal slam.